الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله والله ربي لا يشرك به شيئا. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan arkayay oo meel walba ku jira diyaarado laba ah oo midna ay ka timi xagga iyo Kismaayo, midna ay ka kacday Garoowe iyo Puntland oo hawada laga soo celiyey baa layidhi. Xamar bay u socdeen nimankan, midna Puntland madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, nina Axmed Islaan yahay oo Jubbada xagga Kismaayo madaxweynaha ka ah. Labadaa nin bay ciidan iyo waxbay sideen baa layidhi, hub iyo wax iska hormarinayay. Yacni waxa weeye dhib ma jiro, nabar aad filaysay naxdin ma laha waa la yidhaahdaa. Qofku markuu nabarka sugayo inuu ku dhaco, dee naxdin ma laha. Waxa weeyaan Soomaaliya maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa haddaanu wax fiirfiirino. Hadda ka hor waxaanu ma dhaceen, waa dhaceen, haa, siiba Puntland bay ku dhaceen. Reer Puntland hadda uguma horeyso diyaarad. Weliba waxaa la rabay diyaaraddaas inay la qaraxdo oo la olosho baa la rabay. Nimanka reer Puntland haldoorkoodaa ku jiray xilligii Maxamed Faarax Caydiid bay ahayd iyo Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi baa markaa diyaaradda xataa ku jiray laftirkiisa, rag kaleoo saraakiilaa ku jiray diyaaraddii. Markay degi lahayd, waraysigaa waxaa bixiyay Yaasiin Cabdisamed nin la yidhaahdo, ninka reer Gaalkacyood ee nabadoonka ah ee dhaawacmay hadeer Allaha u boogadhaye. Yaasiin Cabdisamed waraysi uu bixiyey ayaan ka dhagaystay. Wuxuu yidhi dad badan baanu ahayn, Cabdulaahi Yuusuf, niman kaloo saraakiil ah, Caydiid baa Xamar lagu ballansan yahay. Kolley dhexdhexaadin baa jirtay, ma UN-ka waxbaa dad baa dhexdhexaadinaya labadaa nin. Cabdulaahi waa tagay oo raggiisi buu kaxaysto, diyaarad buu kiraystay. Caydiidna welcome buu yiri. Labadoodba caawa waa naga hooseeyaan, dadkii badankoodna tagee, Allaha u naxariisto. Marka wuxuu yiri markii wuxuu yiri aanu ayraboorka Xamar ka degi lahayn baa raadaradii la xiray, wax nala hadlaaya ma leh, diyaaraddii samaday meeraysanaysaa, duuliyuhu waa wareegaa, waa wareegaa, nin ajnabiga kolba diyaaradda waday, ajnabi baa laga soo kiraystay. Markan wax nala hadla aanu weynay buu yidhi, diyaaraddiina gabaabsiba ka yahay batroolkii oo naloo ku talagalay inay nala qaraxdo ama nala olosho buu yidhi. Dee waa sidii Ilaahay baa wax ololiye eh naloo ku talagalay. Ayaa waxaa jiray nin duuliye ah oo raggaa ka mid ah. Duuliyaha kan waxaan u filayaa inuu ajnabi ahaa diyaaradda wadi. Ninkii Soomaaliyeed ayaa soo kacay buu yidhi, meeshii buu galay, duuliye buu ahaa, ninkii buu ka qabtay diyaaraddii, isla markiina wuu dejiyey, isla markiiba xoog buu ku dejay buu yidhi, isagoo halkaa ka deg iyo halkaa wax la hagay jirin ayuu dejay. Diyaarado kaloo UN-ka inay lahayn aan u malaynayo diyaaradaha walaa buu yidhi, meesha waa degnay. Maalintaas ninkaas haddaanu nala socon lahayn buu yidhi, samaday nagula ololi lahayd diyaaraddu, waana nolo ku talagalay inay nala olosho. Nimankan marka hadda maanta anigu la yaabi maayo. Yaasiin Cabdisamed waa nool yahay, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiya. Ninkaas waa nool yahay, waa joogaa, geeridiis ma maqal, waraysi laga qabtay ayaan ku maqlay. Waa Maxamed Faarax Caydiid markii uu Xamar joogay uu ka talinayay, Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisiina way ragga sidaa loo rabay inay la olosho diyaaraddu. Marka nin walba oo reer Puntland maskaxdiisa waxaa ku qafilan Xamar inuu dhiiqada taal kusoo galgasho. Xamar dhiiqaa taal, maxaa yeele Xamar hadda ina Dani wuu u socdaa baa lagu leeyahay. Anigu maba rumaysanayo ilaa arko, laakiin dadku waxay yidhahdeen Sida Cabdullaahi Deni halkaas u socdaayo musharax weeye. Taasuna waa nasiib darro nagu dhacday haddaanu reer Puntland nahay. Nasiib darro weeye, ayaan darro weeye, waxaan la qaadan karin weeye, dhibaato weeye, masiiba weeye. Horta ninka Axmed Madoobe la yidhahdaa iskama sharaxin weligiis, ninkaasu maba hungureeyo, meeshiisuu joogaa.
Ilaahayna ku nabad yeelo. Laakiin nimankan raba inay dhiiqada iyo sidaas qurunka ugu soo galgashaanoo, qurun iyo dhiiqada Xamartaad kusoo galgashaanoo, oo ina Cabdullaahi Deni ka mid yahay, oo hadda anigu u malayn maayo inaad aadaysa ee haddaad se aado oo rabto inaad kusoo galgalato, dee kuwii kaa horreeyaa ku galgalan jiray dhiiqada. War adeerayaalo, war dadkan Puntland jooga ayaan darana haysate ayaan darana haysate ayaan darada Allaha nooga micino. War Xamar magaalo madax ma noqon kadho. Ma fiirinaysaan dadkiina, ma fiirinaysaan ehelkiina, ma fiirinaysaan shacabkiina, ma fiirinaysaan dhulkiina, ma fiirinaysaan mustaqbalkooda, ma fiirinaysaan dhibkooda unbaad ka shaqaynaysaan. Dhiiqadaasaa ugu soo dhex galgalataan Xamartaal. War heedha, waxaan idin leeyahay, haddaad dad islaama tihiin oo Ilaahay aad taqaanaan, bini aadanku wuu samraa. Maxaa layihi, nin bay meeluu caddahay meeli ka madow. Dhiiqada Xamartaal, Xamar dhiiqaa taale, intaad rabtaan inaad kusoo dhex galgalataan, reer Puntland ayaan daray u tahay. War reer Puntland oo shacabka reer Puntland u tashta. Nimana kanu dan idinma hayaan, madaxdu dadna idinma hayso. Keliya waxa u cad mid walba see dhiiqadaa ugu soo dhex galgalataa. War annaga ayaab arag adduunka aan idinkii bayan idiin danaynayn oo waxay meelay u socdaan bayan aqoon oo damiir bayan lahayn. Qofka damiir hadduu leeyahay wuu damqada, waa madamqadayaal. Reer Puntland damiir ma laha nimanka Puntland hogaamiya, ilaa man raximahullah. Dad yaar baa ka fakaday. Cabdulaahi Yuusuf oo isagu yiri Soomaali baan doonayaa, qalad bay ahayd inuuna geeyoba. Cabdulaahi Yuusuf qalad bay ahayd. Keliya wuxuu lahaa hal mar madaxweyne ha lagu yiraahdo Cabdullaahi, Allahu naxariista. Anigu saasaan u fahmay. Wixii la ogaa baa loogu abaalguday. Kabacdina wadadii dad baa raaca, dadna ma raaco. Kuwa aan raacin waxaanu leenahay madaxiina Allaha raajo, waxaa ka rabtaan oo kaleba walaaqa oo. Laakiin kuwa ku sii indha adag, war ka jooga meesha, meel maahe. Aad baan idiin salaamayaa. Shacabka reer Muqdisho iyagaa dhib in ku filan haysta, in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan. War Xamar magaalo madax ma noqon karto. Magaalo madaxda waa in laga wareejaa, meel Soomaaliya ku heshiisa waa in la geeyaa. Muqdisho waa in laga samraa, waa in la iska daayaa. Siiba reer Puntland u tasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibkaan ha lay sheergareeyo.